Degmada Ceegaag waa degmo ka tirsan gobolka Saraar, waxayna magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar u jirtaa ilaa 45 kilomitir dhinaca koonfureed. Gudoomiyaha degmada Ceegaag, Axmed Ciise Cawil, ayaa waxa uu iga waramay xaalada guud ee degmada Ceegaag iyo ta nabadgelyo ee deegaankaasi, waxaana uu ka hadlay xaalad nabadgelyo darro abuurtay oo maalmihii lasoo dhaafay kasoo cusboonaatay degmada Ceegaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maayarka degmada Ceegaag, waxaan jeclahay inaan ka warbixiyo degmada xaaladeeda waxay ku sugan tahay haddeer iyo nawaaxigeeda. Waxaan baaq u dirayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo jananka guud ee ciidamada Somaliland baan u dirayaa fariin ah xaaladda degmada waxay hadda ku sugan tahay iyo marxaladda ay marayso. Waxaa soo wajahday nabadgelyo darro kaga timi dhinacyada xagga federaal, taasoo ah in ciidamo laga qoro degmada Ceegaag gudaheeda iyo kunayaasheeda iyo akabaabiyadeeda oo lagu daabulo gaadiidka xamuulka. Waxaa joogay degmada maleesiyaad ciidan beeleed ah. Waxay maraysaa ciidanka la qaaday ilaa 180 bay maraysaa. Waxaa ciidankaasu ku qulqulayaa akabaabyada Buuhoodle sida Dhilaalo iyo Maroodi Kadhac oo ay u joogaan saraakiil dowladda federaalku ay soo dirsadeen. Arrinkaa waxaa sababay dowladda Somaliland. Degmada Ceegaag wax ciidana oo ka qaramaysan gudaheeda ma jiraan. Dhowr iyo toban nin oo booliisa baa ka qaata mushahar Somaliland. Dee 516 meelay joogaan, 18 nin ama 17 nin kama adeegi karto, wax kama qaban karto. Waxaa suurto gashay inay la qaado ciidamada habeenkii iyo maalintiiba. Waxaan la hadlay gobolka Saraar oo nalaga xukumo. Waxaan la hadlay jananka guud, ninka ku xiga taliya ku-xigeenka ciidamada militariga baan la hadlay. Fariintaa waan gaadhsiiyey. Wax bayaan oo cad oo tallaaba oo ka soo baxday weli ma hayo. Arrintaa ayadaa waxaan leeyahay ammaan darrada soo wada dhulkaasoo dhan waxaa weeye dee waa ciidankaa laga gurayaa, waana nawaaxiga degmada oo loo soo diro cid dadka inta la qaaday mooyaane inta kale waxaa weeye dee in bartooda qaar baa iminka diyaarsan, qaar baa diyaarsan hadeer oo wadahadalkayaga uu meel wacan fadhiyaa. Waxaan ka codsanayaa in bartooda lagu qarameeyo oo dadka iyo dalka aan la qaawin. 42 kilomitr bay jirtaa Caynaba, degmada Caynabo oo gobolka Saraar. 56 kilomitrna waxay jirtaa Buuhoodle, gobolka Cayn. Waa barahooda, waxaa weeye waa wadooyinka halbowlaha ah ee ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, dhulka halbowlaha ku ah weeye. Waxaa weeye waa degmooyinka ugu baaleeya. Waxaan wasiirka arrimaha gudaha u sheegaya, dee dhulku Tukaraq qura maaha, Tukaraqyadu way badan yihiin. Ugu dambayn waxaan ka codsanayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka guud ee ciidamada Somaliland baaqa aanu dirnay iyo faragelinta qaawan ee amni darrada iyo khalkhalka nagu abuurasa inna looga soo jawaabo oo si deg dega wax noogala qabto. Haddii laga jawaabi waayo oo horey looga soo jawaabi waayo oo loo arko siyaalo badan baa dadku iminka wax ugu eegeegaa si kale loo arko, dee annagu waxay naloo idmaday, wasaaraddu noo idmatay arrimaha gudaha ina xukuntaa, waanu ka soo baxnay waajibkayagii. Awoodna waxaanan awood u lahayna dee ma qaban karno.
Geesta kale waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay safarkii wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland uu ku yimid deegaanka Buuhoodle.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Xaashi Ducaale Qambi oo soo gaadhay gobolka Cayn, degmada Buuhoodle iyo nawaaci gobolka Buuhoodle iyo degmooyinkiisa, kaasoo wax ka tari doona ama ka taray Siyaasadda Buuhoodle inuu ku guulaysto 100% sida loo baahnaa.
Tan iyo intii la magacaabay degmada Ceegaag oo ay taariikhdu ku beegneen 2015-kii ayaa waxay degmadani ka aradan tahay dhinacyada arrimaha bulshada iyo amniga, mana lahaa ciidan nabadgelyo oo ku filan sugidda ammaanka degmadaasi. Waxaana isi soo taraya cabashooyinka ay bulshada hawada u marinayaan xukuumadda Somaliland ee ka arrimisa deegaankani, taasoo aad mararka qaarkood moodaysid inaan dhegta jalaq looga siinayn. Waa Liibaan Axmed Ciise Qaran, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Dalsan Cegaag.